Soco.
Waayahay, aniga in yar iidda haddaba mahad horta soo dhawow. Horta Soomaalidu waxay ku maamaadaa kii wax dulmayay hadduu cawdo, kii la dulmayeyna maxaad moodaa? War hadday Daarood tahay iyo hadday Soomaali tahayba, Majeerteen baa dulmaya. Dowladdii Soomaaliya Majeerteen baa riday oo ay dowladnimadii Soomaaliya ka dhismi weyday. Kii ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo nin Majeerteen oo Soomaaliba ay dooratay oo nin wadaad oo culimo oo layiri wallahi ninkan shakhsiyad wanaagsan baa ka muuqata, waa nin diin leh, waa nin culimo ah oo ay Soomaali ilaa waqooyi ilaa koonfur ay dooratay. Idinku idiin cuntami waaye, waxaad aragteen inuu Soomaalinimo ku shaqaynayo, because waxaad ka weydeen majeerteennima idinka dhadhami weyday ama idinka soo wari weyday inuusan ku shaqaynayn wixii majeerteennimo iyo qabyaalad. Nin baa usoo dirteen Cali Saleebaana, Laascaanood baa la keenay, raggii soo abaabulay rag majeerteenay ahaayeen, waa la dilay. Maxaad ahaydee markaas in nin kaloo majeerteen oo Muuse Boqor leeyahay lagu bedelo ama oo dee miiska saarnaa oo markaa laga dhadhansanayay inuu majeerteennimo ku shaqaynayo. Maxamed Siyaad Barrena, iyadoo Soomaaliba ay durbaanka u tumayso oo fayl lagu jiro oo abow siyaadna gudaadihi oo dadku qabyaaladii la aasay oo inta kafan lagu xidhay Hargeysiyo iyo Xamar inta udhexaysa lagu aasay, maalin cad la aasay, oo dadku ay qabyaaladda aysan qofna afkaa soo hadal qaadi karin, oo Soomaali la rabo in la xoreeyo oo Etoobiya la qabsaday, ayaad maalin cad 78-dii markii dagaalka laga soo noqday Etoobiya, qofkii ugu horreeyey ee tusa in xabad lagu ridi karo dowladdii Maxamed Siyaad Barre Majeerteen bay ahaayeen. Waa markaan Soomaali kaala hadlayo, ogow hadda, ogow, weli uma soo dhaadhicin Daarood. Waxaan ka hadlayaa waa weli waa dhibaatada aad Soomaali u geysatay. Macnihii adigba hadda cabanayoo leh anigu Daarood iyo waa kan, laakiin waxaan kuu sheegaynaa fidmada ugu badan iyo dhibka Soomaaliya ka dhaqaaqi weyday, Daaroodna wax u noqon waaye inay adiga tahay. Macnihii mahdo aniga caawa I'm tell you, waxaan rabaa inaan si wanaagsan oo wax kuugu sheego. Anigu nin weyn oo 85 jir aan ahay. 85-kaa sannadoodna waxbaan arkayey. 85 horena oo taariikhana waan hayaayo, dee aabbaha iyo awowgay baa iga soo gaarsiiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa taasi taasay ahayd oo ninkii ugu horreeyey xabad ku riday baad ahayd, oo dowladdii marka adigu xabad ku riday 5 sano kadib jabhaddii labaad ee ku dhiirataa waxaa u dhexaysay 5 sana u dhexaysay 83-dii, 82-dii, adigu 83-dii ayaa Isaaqu baxeen, 78-diina adaa baxay. Shantaas sannadood way ku dhiiran kari waayeen qof reer kale oo Soomaaliya oo ku dhiir. Markay arkeen inay taangiye iyo Galdogob aad qabsatay oo Balanba lasoo weerartay oo calanka Etoobiya aad ka taagtay Soomaaliya, ayaa Isaaqu dhiiradeen. Nagastiina waxaa ku xigay Hawiye iyo dadkii kaloo dhan. Taasi dowladdii Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre haddaad berigii laiskaba dayn lahaa, gabowbaa ama gabowbaa dayn lahaa, wuu iskaba dhiman lahaaba. Oo dee macnihii qof biniaadana weeyaano, dee xukunka qofka biniaadanka ay isa kastoo soo jeclaysiiyo waktigaa gaabinaya, hadhowna cidun kale unbaa bedeli lahay. Soomaalina sidan uma ay rafaadeen, uma rafaadeen iyo baan iyo waxaan waxaasaa u keen u kalifay ee waxeeyey waa adiga wey. Taasi waa taas. Daarood baa yimi. Daaroodni marka hadda 4.5 anigu Daarood kale dee oo hore taariikhdiisa dib ugu noqon maayo, oo xilligii aan dowladnimada la haysanayay, sayidkii iyo sandanooyinka iyo boqorada iyo garaadadu ay jireen, dib ugu noqon maayo. Dadku iska qabaayil ba ahayd. Laakiin daaroodnimada meel dhow baan kasoo qabanaya. Waxaan kasoo qabanaya xilliga Carta la dhisay oo 4.5 ka la waxeeyey ilaa iyo waa 25 sano, waa 26, adiga labada ku waa 26 sano, 25 sano almost, 26-kii weli lama gaarin. 25-kaa sannadood ee Soomaali qabyaalad wax ku qaybsanaysay ee 4.5 ka lagu qaybsanayay oo daaroodnimadu aynu noqonnay isku side oo mid walba side iyo side iyo side ay noqotay baan kaaga sheekeynaya. Ninkii ugu horreeyey dowladda Carta waxaa lagu doortay dowlad shibiliya oo Soomaaliya o dhan halkaas ugu tagtay oo muddo sanada socotay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la doortay. Ra-iisul wasaare wuxuu u doortay nin Dhulbahanto, Cali Khaliif Galaydh la yihahdo, oo aqoon-yahana oo ninkaas ugu aqoonta badan ee Soomaali, dadka afka Soomaaliga ku hadla ninka labaad buu ahaa. Hal nin baa ka aqoon sarreeyey Cali Khaliif Galaydh. Waad adoo Cali halkaa Cali Khaliif la dagaalamaya waad diiday. Waxaad tirahdeen Puntland kama soo degi karo, lana shaqayn mayno. Waad la dagaalanteen Cali Khaliif, dagaal xun oo aan Hawiye iyo Isaaqtoona kula kicin baad kula kacdeen. Meeshii la rabay inaad tahdaan haye ra-iisul wasaare ima Garoowe, ilan Puntland xitaa waxbuu kulahaa Dhulbahanta. Markaanu Puntland xiisaanu gaar aanu u qabnay oo waxbaanu ka dhisanaba, meeshii la rabay inaad kusoo dhaweysaan baad dagaal la gasheen, idinkoo ka urinaya sideebaa annagiyo taagan oo Majeerteen oo taagan oo Maxamuud Saleebaan oo taagan, nin Dhulbahanta ah Oo u noqdaa ra'iisul wasaare. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaad ku cadaadiseen, ku cadaadiseen, ku cadaadiseen in uu bedelo Cali Khaliif. Haddaad rabtid inaan dowladdaada la shaqeyno, waa inaad bedeshaa, waa inaad nin Maxamuud Salaabaana keentaa. Tabtii bay noqotay, isagoo diyaarad saaran oo New York jooga oo qadiyadda Soomaaliya u shaqeynaya Cali Khaliif baa baarlamaanka inta la fadhiisiyey baa xilka laga qaaday. Xitaa waxaa la sugi waayey intuu imaanayo oo uu haynayo. Markiiba waxaa la keenay Xasan Abshir Faarax oo nin Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud. Maalintii baa dowlad Puntland la shaqaysay oo Majeerteen la shaqeeyo, shacabka u tuman. Maxaa diidanayd? Ninkaa kale ee aan Majeerteenka ahayn sidee buu anaga iyo xukumaa? Muhiimadaadu taasay ahayd. Waa ka gudub. Dowladdii ku xigtay Mbagati, Cabdilaahi Yuusuf baa la doortay, madaxweyne noqday. Puntland naf iyo maalba waxay gelisay inay dowladnimada Soomaaliya bay ku taageertay. Maxaad u taageerayseen? Dhalinyaradii reer Puntland oo Dhulbahantaha u badnaadaane iyo Majeerteen waxay ku dhinteen Jowhar, Baydhabo, Xamar, intaasay ku dhinteen tarab tarab, mid qarax ku dhinta, mid dagaal ku dhinta. Intaana Cabdilaahi Yuusuf baa la taageerayay. Lacagta Boosaaso dhaqaalaheeda halkaas. Maxaa ninkaa lagu taageerayay? Cali Khalif Galareer baa ka aqoon badnaa oo ka wanaagsanaa oo ka xiniya badnaa oo ka da'yaraa. Yacni waa nin Majeerteen oo Maxamuud Saleebaana baa lagu taageerayay oo Puntland lagu taageerayay. Puntlandtuna waa Puntlandtii naga dhexaysay, aynu daaroodnimo iyo hartinimoba aynu ku wada dhisanay baad ku taageertay. Cabdilaahi Yuusuf oo khaldamaa oo dowladda Amxaara soo geliyey oo wasaaraddii gaashaandhigii Cali Samatar fadhiyi jiray ee Addis Ababa laga weerari jiray ee nin Xabashi iyo nin kastoo Xabashiya ku taami jiray, ilaahu wasaaradda gaashaandhigga see u aragtaa, ayaad waxaad keenteen Gabre. Madaxtooyadii baa waxaad ka siiseen xafiiska Gabre. Yacni maatadii Xamar ee Soomaaliyeed oo beesha Hawiye u badnayd baa tarab tarab BM saa loola dhacay, BM xaggan u rid oo xaggan u rid oo xaggan u rid. Waxaas oo xumaano Cabdillahi Yusuf samaynayo idiima muuqanayn. Hal qof oo Majeerteena oo Puntland oo yidhaahda, "War dadkan Soomaaliyeed aad Xabashada ku garaacaysa, ku leynaysa, tarab tarabka u dhimanaya, kumayaanka dhimanaya, kadaa, annagoo Puntland mar raali kama nihin, annagoo Puntland waa ka soo horjeednaa waxa dowladda federaalku samaynaysa Cabdillahi Yusuf hogaaminayo," hal maalin laydinkama maqal. Waad ku raaxaysanayseen. Soomaali Xamar waxaa ku dhintay kumayaal qof baa ku dhintay, dhowr boqol oo kun oo qofna way ka barakacday ilaa ceelasha biyaha la fadhiistay. Cabdillahi Yuusuf baa saa u galay. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya oo aan weligeed Xabashi imaana waxaad keenteen Gabre oo Xabashi baad keenteen, Amxaaraad keenteen, wasaaraddii gaashaandhigaad keenteen. Soo Xamar oo aysan weligeed Xabashi imaan baa kaarayaashii Xamar, kaarayaashii Amxaaradu saa marba dhinac ay u marayeen jidka Soddonka iyo Maka Mukarama iyo Sayidka iyo bakaarayaasha Xabashidu oo weligood aan haysan haweysan oo aan laislahayn macnihi adduunka way dhacaysaa baad u fududayseen. Haddana Puntland cambaaraysay oo tiraa iyo Majeerteen cambaarayay lama hayn. Waxaan ka hadlayaa daaroodnimada meeshaad ku dishay. Soomaali waa kaga soo sheekay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay markii Cabdullaahi Yusuf cadaadis la saaray, Sheekh Shariif baa la doortay. Sheekh Shariif ra'iisul wasaare wuxuu u doortay, wariyuu u doortay, ha, Farmaajo u doortay, Farmaajohan buu u doortay, waa Daarood. Si toos wuxuu la soo istaagay Cabdiraxmaan Faroole oo xilligaa madaxweyne Puntland ka ahaa. Hadda toos BBC da ku jirta, waa in Farmaajo meesha ka baxaa oo weliba la keenaa buu yidhi nin ka soo jeeda. Wallahi BBC da ku jirta hadda haddaan baro waa daari kara. Nin ka soo jeeda waqooyiga Gaalkacyo, Garoowe iyo Boosaaso, qof aan ahayn lagama dhigi karo ra'iisul wasaare. Taa macnaheed waad garanaysaan, waa qof aan Majeerteen ahayn, weliba Maxamuud Salebaan ahayn inaan laga dhigi karin. Waxa Farmaajo oo Soomaali jeceshahay oo 6 bilood wadankii cirkaa geliyey oo ciidankii jeclaadeen oo dhaqaalihii kor maray oo wax walba cirkaa mareen oo hayaay la leeyahay baa khasab lagu tuuray oo uu dowladnimadii lagu tuuray. Maxaa la keenay? Waxaa lagu bedelay Cabdiweli Cali Gaas. Waad la shaqayseen. Cabdiweli Cali Gaas yuu ahaa? Nin Majeerteen, Maxamuud Salebaan, kii ugu xumaa buu ahaa oo Farmaajo wuxuu Soomaali u qabanayay xitaa saddex meelood marka laga dhigo meel kamida umuu qaban Cabdiweli. Haddana waa taageersaneen. Puntland hal maalin kama soo horjeedo. Intuu ka soo duula Xamar ayuu Garowe ka soo degaya, lagu soo dhaweynaya. Waana meeshii daaroodnimada lagu dhisay ee Puntland ahayd, ee hartinimo iyo daarood ilaa daarood baxtaan aan lahayo leelkasaa wax ku lahaayo oo inala dhistay. Yani waxyaabaha ee laydinku nacay ee Daaroodna idinkaga tegay, Soomaalina idinkaga tagtay, dhibaatadii Soomaali baab la arkaye. Waxaa la ogaaday inaydin Soomaalina naf u hayn, Daaroodna idin naf u hayn. Cabdiweli Caligaas maxaa ku xigay? Cabdiweli Caligaas markii uu dhacay, Xasan Shiikhan baa had yimi oo madaxweyne noqday. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay uu doortay wuxuu ka dhigay saacidka maanta had joogay ee guddoomiyaha ah.
6 bilood, sanad iyo 6 bilood markuu shaqaynayay Puntland buu ka shaqayn kari waayey. Khasab waxay kaga dhigeen in la tuuro, waa la tuuray. Haddana nin kaloo Mareexaan oo Cabdiweli Xiirana la keenay, kiina waa diideen. Waxaa tahay no Mareexaan, maxaa Mareexaan baa dib noogu soo noqday ma kiina si aad u wadeen baa laga tuuray. Waxaa lagu bedelay xal weyste Cumar Cabdirashiid. Calooshu intaasay laag tahay, waa ninka aan waxba kala ogeyn, iska buuran, iska maskaxdiisu macnihii aan si wacan u shaqaynayn, sababtoo qofka marka maskaxdiisu shaqaynayso dee aad ba uma naaxi karo oo qof fakaraya ma naaxo. Waad la shaqayseenoo nimankii Mareexaan ee ka fariisanaaye ee midna Saacid ahaa, midna Cabdiweli ahaa oo daaroodnimaad baad ku diideen. Meesha keliya ee yacni qofku uu ku higiranaya ee Hawiye lagu cadaadinaya ama Xamar wax lagula xisaabtamaya ama Xamar lagula gorgortamayana oo maamul oo Daarood leeyahayna Puntland baa jirtay. Maamul kale oo Daarood leeyahay jiray ma jirin, Jubbalandna ma jirin, cid kalena ma jirin. Qof kastoo Daarood wuxuu isleeyahay buurta aad ku tiirsanaysaa ha noqoto Puntland. Puntlandtii baana waxay noqotay wax kale oo aan daaroodnimo ku shaqaynayna keliya, xitaa Majeerteena ku shaqaynayna, Maxamuud Salawaan un ah, Maxamuud Salawaan un, Maxamuud Salawaan un, Maxamuud Salawaan un, Maxamuud Salawaan un. Ma garat? Marka waxaan ka hadlayaa in adeer waan malay waad saaran tahayoo aniguna waa iska burqadayoo mar allaala marka Majeertaanka la soo hadal qaado ma dhibaatadooda ii muuqanaysaayo, breyga ima qaban karo macnihii, sababtoo ah nin weyn oo 90 jir aan ahay, wax badan usoo joogay, wax badan usoo joogay oo wax badan og.
Marka
I dhegeyso de, i dhegeyso, i dhegeyso, aan kusoo dhameeyo, aan kusoo dhameeyo, aan kusoo dhameeyo. Annaga hadda annaga maxaan isku haysanaa, Mahdow? Hadda bal annaga sideedaba walaalka ma taqaanaa? Walaalka adigu, Mahdow, hadda waxaa laga yaabaa inaad walaal hooyadaa iyo aabbahaa dhalay inaad leedahay. War muurgal, muurgal, ninkan oo inaad ku tuuraa rabtaa. Oo naga gal, nacalaa ku dhalay. Muurgal ama naga tag. I dhegeyso Mahdow, waxaan rabaa inaan wax ku tusaan rabaa. Mahdow, waxaa laga yaabaa hadda walaal inaad leedahay hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, dhowr inay yihiin baaba dhici karta. Waxaa laga yaabaa inaad walaaladaa kuu kala naxariis badan yihiin. Walaalkaaga markaad sideedaba walaalkaa muxuu yahay? Walaalka rasmiga muxuu yahay? Walaalka rasmiga ahi waa marka wax kuu kordhaan ee dad iyo dunyaba kuu kordho, inuu ku farxo, ku taageero, ku raaxaysto, yacni guushaad gaadhay. Maalinta aad dhibaatootana dhibaatadaada ka naxo, sida adigu aad u welwelayso ama u fakerayso aad ka badan u fakero, u welwelo. Anugu hadda waan haystaa walaal noocaas oo hooyada iyo aabahay dhaleen. Aniga 40 30 wiil baa aabahay dhalay, laakiin kuwaan isku hooyada nahay iyo kuwa kale isku kamid ka hooyaday dhashay waan arkaa in yar dhibaatadeeda marka arko, welwelka aniga ahay welwel ka badan baa ka muuqda. Yacni walaalka kaasaa la yihahdaa. Waaye maxaynu ku wada dhalnay? Majeerteen iyo Dhulbaanta waa walaalo. War aniga waxaan rabo Dhulbahantaan ahay, intaasaan kuu dhimanayay, Gaalkacyaan kula difaacay, Al-Shabaab baan kula difaacay, Garmaal iyo tii kale xeebaha kula difaacay. Xilligii ay Puntland burbur gaadhay baan kula difaacay. Intaa adaan ku dhisayey, intaa waan waxbaan kuu waday, intaa waan ku taageerayey, intaa waan ku dhisayey, mahbarkii markaad ahayd baan kula ahaa, wax kasta waa kula qabtay. Maantaan kuu baadan ku yidhi war maamul maadaama Soomaaliya maamul goboleed noqotay, maamul goboleed baan dhisanayaayo halkaasaan taaganahaye, taageer oo ila dhis. Ninkii rabay, ninkii ugu horreeyey ee i diidaad noqotay markaan ahay Dhulbahantay.
War Xamse, waxay ilowday de, waxaad ilowday ninka la yidhaahdo kii hadda ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaarahan dee ogaadeen. Dowladda Soomaaliya maxay kula culoobeen? Maxay kula culoobeen dowladda Soomaaliya?
Miyaan dhamayn karaa taariikhda Majeerteen inaad mahadkaasi weliba Mahad ogow, waa nin Cumar Maxamuuda oo reer Mahada wey. Waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin dhuu iska tiraya waxaasoo dhan hadda xalay halkan niman baa iigu yimi, way ii garaabeen, laba nin oo reer Cumar Maxamuud ay ahaayeenoo wallahi labadaba way garaabeen. Waxay waa run, gar baadna loogu leeyahay. War anigu Dhulbahantaan ahay, waxa anigu aan rabo haddaad walaalka aad run tahay oo aad hartinimadan iyo daaroodnimadan iyo waxa aad sheegaysaa run kaa tahay, waxa anigu aan rabo igula shaqee. Garaadada 14-kii garaad, waxgaradkaygii, cuqaashaydii, odayaashaydii, aqoon-yahankaygii, go'aan waxaanu ku gaarnay inaanu maamul dhisano. Ii kaada inaadan maamul baanu go'aan ku gaarnay inaanu dhisano. So inaad taageerta maaha. Maxaad iga soo horjeedaa? Bal mahado, bal Majeerteen baad matalaysaa inaa deegaanadan maamulanayo, meeshaan dowladda ka dhisanayo, meeshaan maamul ka dhisanayo, waa dhulkaygii anoo Dhulbahantaa anigu aan lahaa, dhulkaygii anigu aan lahaa wey. Hal magaalo Majeerteen leeyahay kuma jirto dhulka aan maamulka u dhisayo. So inaad i taageerta maaha.
Iga soo horjeedaa? Bal carwo kaasi sheeg. Waa kano may khaatimadaada ahaw, khaatimadaada ahaw, Warsangeli ha la hadlin, Warsangeli ha ku soo darsan. Eeg, macnihii waxaad ogtahay Khaatimo inaanan buuxinayn shuruuddii maamul goboleedka, laakiin haddaan Warsangeli aan wax isku darsanno inaan shuruuddii buuxinayaad kuu muuqata. Taasaad diidanta. Hadda marka ayaamaha dambe waxaa soo celisa inaad tirahdaan maya, anagu Khaatimo waanu ogolnahay oo maamulka Khaatimo ee hore waanu ogolnahay, waa taageeraynaa, laakiin inaad Warsangeli oo Puntland ah inaad u yeedhataan. Eg, waxnihii waxaad qof kastaaba uu ogyahay inuusan Khaatumo aysan maamul goboleed buuxinayn, laakiin soo marka Warsangelina raaco maamul goboleed buuxa inaan noqonayno oo dastuurkii iyo shuruucdii buuxinayn aad ogtahay. Adigana inaan waxba Ilaahay kugu yeelin. Hadda haddii Warsangeli iyo annagu aan kaa soo go'no oo dowladnimadu saa kaaga soo go'no, Puntland waxba u noqon mayso oo Puntland ma burburayso oo Puntland sidaasay ahaanaysaa. Wax inaad ku faa'iido mooyaane waxba kaaga khasaari maayaan. Maamul goboleedkaas wuxuu noqonayaa maamul goboleed walaalkaaga ku garab yaalla, dekedaha kula isticmaala, cashuurta aad ka qaadatid, naf iyo maalba aad isgarabsataan, kula dhinta, kula baad noqonaysaan. Ma rabtid, waad diidan tahay inaad adiga mooyaane cid kale wax noqotid, ma ogolid. Tii adoo ka dagaalamaya baad Isaaqaad shalay xabadda igula ridisay ee aad Ascaanood igala saartay baad leefleefaysaa oo aad habeenay maalin u ololeynaysaa oo aad leedahay Cirra waa walaalkay, sida waa kan, waa kan, waa maxaad Ciradaa ula saa anaad igu xumaynaysaa? Maamul goboleedka halkaa dhulkayga aan ka dhistay aan kuleeyahay war walaalow macaanow, Isaaq baan iska saaray oo cadow ah oo 15 sano oo dhulkayga bilaa amar ku joogaan raalli ka ahayn, war maamul baan dhisanaya baad diidanta oo aad halkaa ka dagaalamaysa. Walaalnimadaad eeg, marka walaalnimada aad sheeganaysaa, weliba waxaan kuu sheegayaa, annagu markaan hadda maamulka iyaga adkaanay aan kala go'no, sheekadaas istaagi maysa. Majeerteen baa saa ku samaynaysaa. Waxaan hadhow waxaa la arkayaa inaad tirahdaan qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn xil qaban maayo, oo majeerteenka kale saa u gelaysaan. Waana haddaba waad u gashaan, sababtoo ah waad arkaysaan weligay ma arag qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo Soomaaliya wax ka noqday ama Puntland wax ka noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama madaxweyne noqday, ma arag. Marka majeertaankii kalena annagu hadda marka kaa tagno, majeertaankii kale haddana basal wey, ma istaagayso. Majeertaankii kale haddana sidii kula dhaqmaysaa, kula waxaynaysa. Marka ma hadaw inaadeer, annagu Majeerteen haddaanu wanaag ku aragno oo aanu walaaltinimo ku aragno, waa tolkayo, waa taageeri lahayn, waa soo dhawaysan lahayn, waa garab istaagi lahayn. Laakiin walaalka adduunka in yarba qof waliba noolaanaya, 70 sano, 60 sano qofku noolaanaya.